Turkiga ayaa dhammaystirtay dhismaha dugsiga barashada duulimaadka diyaaradaha, kaas oo 27 sano kadib hadda diyaar ah. Hay-adda TIKA oo wakiil ka ah dowladda Turkiga ayaa dhistay dugsigan, waxaana maanta munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho xarigga looga jaray dhismaha dugsiga oo lasoo gabagabeeyey. Munaasabadda dhismaha xarunta cusub ee iskuulka oo kula wareegay maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilka hay-adda TIKA ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u jooga Muqdisho, Danjire Olgan Bekar, oo ka hadlay madasha ayaa faahfaahiyey muhiimadda xaruntan.
Ve bu kalkınma projesinin bütün aşamalarını
Waxaa maanta farxad inoo ah in dowladda Turkiga gargaarkii iyo garab istaaggii ummadda Soomaaliyeed ay la garab joogtay qayb ka mid ah maanta inaan furitaankeedii aan joogno, farxad weyn ay inoo tahay.
İnsani yardım ulaştırmakla kalmayıp aynı zamanda kalkınma projelerini de hayata geçirmektedir.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa dowladda Turkiga ku ammaanay dhismaha dugsigan cusub.
Ilaah baa mahaddale. Marka ugu horeysa waxaan rabay inaan salaamo safiirka dowladda walaalaheena ah ee Turkiga, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka, madaxda sare ee dowladda, maamulka maamulaha airboortka iyo amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, xildhibaanada, senatarada, madaxdii hore, wasiirkii hore Saciid Qorsheelo halkan isaga nagala soo qayb galay, bahda saxaafadda, dhammaantiin marka ugu horeysa waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aan hortiina ku soo bandhigno horumarka dowladda walaalaheena ah ee Turkiga ah ay ka geysanayso waddanka Soomaaliya. Hay-adda TIKA oo ah hay-adda u qaabilsan gargaarka iyo horumarinta dowladda Turkiga mas-uulka ka ah ee muddo badan ka soo shaqaynaysay waddanka, runtii ayadana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Türkiye'nin Kalkınma Ajansı olan TİKA'ya da ayrıca teşekkür ediyorum.
Coordinatorka sidaad maqlayseen 2011-kii ilaa iyo hadda meeshan ka shaqaynay oo aadna noola shaqeeyo oon iska warhayno, asagana runtii juhdiga uu geliyey shaqadiisa ka badan uu u geliyey dowladda Soomaaliya aad ayaan isagana ugu mahadcelinaynaa.
Dowladda Turkiga ayaa gargaar iyo dibudhisba ka wada Soomaaliya tan iyo 2011-kii, markaas oo ay dowladda Turkigu bilowday inay ka howlgasho Soomaaliya, iyadoo oo ay xilligaas jirtay abaar adag. Dowladda Turkiga waxaa sidoo kale ay ka dhistay Muqdisho saldhig lagu tababaro ciidamada Soomaaliya, kaas oo ilaa hadda aan xarigga laga jarin. Maxamed Yaxya Jinow, SAAB TV, Muqdisho.